Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu wehelinayo Gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga shanaad kulankiisii 14aad oo ajandihiisu ahaa aqrinta koowaad hindi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac ayaa sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka hor aqriyey hindi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka, islamarkaana waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay hindi sharciyeedkan iyo sida uu u ilaalinayo xuquuqda naafada Soomaaliyeed.
Sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed wuxuu damaanad qaad siinayaa xaqiijinta in loo diyaariyo qorshayaal miisaaniyad iyo miisaaniyad lagu hirgeliyo tashiilaadka adeegyada muhiimka u ah nolosha dadkeenna baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale, ka hortagga nooc kasta oo takoor ah oo lid ku ah dadka naafada ah ee jamhuuriyaddeena ku nool. Sharcigan wuxuu si kooban dhowr cutub oo muhiim ah uga hadlayaa xuquuqsiinta sida gaarka ah, sida gaarna u tilmaamaya waxaa sida gaarkaan u tilmaamaya waxaa ka mid ah cutubyada soo socda: xaqa ka qaybgalka siyaasadda iyo maamulka ee dadka naafada ah. Dhammaan xubnaha naafada ah waxay ka maqan yihiin ama naadir ku yihiin golayaasha go'aanada. Sidaas daraaddeed, sharcigan wuxuu jideynayaa in dowladdu soo saarto nidaamyo iyo habraacyo xaq u siinaya naafada Soomaaliyeed inay ka helaan golayaasha dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya heerarkooda kala duwan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo xiray kulanka.
Yacni shuruucda akhriska koowaad waxaa lagu wareejinayaa guddiga ku shaqada leh xeerkaas. Waxaan leeyahay ha lagu wareejiyo guddigii ku shaqada lahaa arrintaas. Guddigu markuu soo akhriyo, uu soo diyaariyo, ayay noqonaysaa inaynu ka doodno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna maanta intaasuu inoogu xidhan yahay. Waad mahadsantihiin.